Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Callimna min xikmatika wa aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Waxaan salaamayaa walaalada mustamiciin alkiraam ee dhegeysanaya. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaantaas kadib waxaan isugu soo noqonnay xalqadeennii, maxay, xalqadeennii afraad ayaanu maaragtay isugu soo noqonnay oynu ka hadlayno addariiqu ila najaat, dariiqa badbaadada ama dariiqa badbaadada muxuu yahay, naar lagaga badbaadi karo, jannana lagu kasban karo. Halkan waxaan gelaynaa waxyaalaha lagu badbaado oo naar lagaga badbaado. Waxaa ka mid a silatu raxim, qaraabada oo la xidhiidhiyo. Ma daliilu calaa dalik? Waxa uu daliilah nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu awaamir badan oo aada iyo aada u badan ayuu arrintaa kaga hadlay iyo axaadiis kala duwan oo maaragtay qaaro amar ay ku imanayaan, qaaro ay ku imanayaan, akhbaar ku imanayaan. Waxaa nabigu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi awalan markuu ka hadlayay goodiga: laa yadkhulu ljannata qaadic, nin qaadibu rixim horta qaraabo ma uu gooyo. Qaraabo macnaha waxa weeye nin qaadicu rixim oo qaraabo goysa janno ma uu galo. Isaga wuxuu leey qaadic, laakiin qaadici ruwaadda ku fasishay inuu yahay qaadicu rixim. Waxaa nabiga ka sugan salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu yidhi qaraabada oo la xidhiidhiyo, qaraabada oo la xidhiidhiyo in qofka maxay cadhada Ilaahay macnaha ay daminayso, inay khadaayaha lagu dembiyada qofka uu galay lagu daminayo. Idan aruntu qaraabadu caadima ay ahaa xidhiidhintooda, waana umuur la is amray in badana laga hadlay. Marka qofka doonaya, nabigu wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam, in cimrigiisa gadaal loogu dhigo, risqigiisana loo waasiciyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiyo. Hataa cimrigii baa lagu barakaynaya, maalkii baa lagu barakaynaya. Idan waa waxyaalaha lagu badbaado ayay ka mid tahay ee qaraabo xidhiidhinto, iyadoo la gooyana waxay naarta lagu kasbado. Ee lambarkaa igu xiga waxyaalaha lagu badbaado ka mid a naaru jahanamana lagaga badbaado waxaa ka mid ah asadaqa, sadaqadii ayaa ka mid ah. Waayo nebiga alle wuxuu yidhi qofku sadaqadiisa hooskeedu harsanaya. Waxaa kaloo nebigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu leeyahay xadiis saxeixa oo sugan ayuu nebigu wuxuu ku warramay isagoo sadaqada kaga hadlaya, sadaqada qiimaha ay leedahay, toddobada carshiga alla harsanaya waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclam yamiinuhu maa tunfiqu, xataa laa taclam shimaaluhu maa tunfiq maxanay yamiinuhu, midigtiisu waxay bixinayso ma oga shimaalku oo bidixdu ma oga. Macnaheed maxay tahay? Waa mubaalaqa, ikhlaaskii baa lagu xeeldheeraaday. Idaqan sidoo kale wuxuu yidhi sadaqada sirta ah aada u bixiso waxay damisaa qadaba raxmaan, qadaba rabbi, Rabbiga cadhadiisay damisaa, qofka cadhadiisu harsanayaa. Toddobada carshiga harsanaysa waxaa ka mid ah ninkaas sadaqada la baxay, waa lagu barbaarinayaa. Waxyaalaha naarta lagaga badbaaday ka mid ta waa ka nabigu odhanayaa fataquu naara walow bishiqi tamra, war naar waxaad iska xigsiisaan hadday doonto timir jeexeed ha noqoto, timir jeexeed hadday doonto ha noqoto, muxuu naarta iska xigsiiya oo macnaha sadaqaysta. Idan sadaqada waxyaalaha lagu badbaado naarta laga badbaado ayay ikhwatu aliimaani walislaam ka mid tahay. Waxyaalaha naarta lagaga badbaado waxaa ka mid ah, walaalayaal, alistijaaratu billahi min annaar, in alle aad maxay naarta alle ka maqan gasho, jannadiisana aad weydiisato. Waayo nabiga alle wuxuu leeyahay saddex koor ninkii dhahaa allahuma ajirnii min annaar, allahuma ajirnii min annaar, naarta lafteeda yaa waxay leedahay ilaahu ninkan iga badbaadi, yaana yuusan isoo gelin. Macnaha sidoo xadiiska waxaa la socda cagsigiisa, qofkii saddex koor dhaha allahuma adkhilnii aljanna, allahuma adkhilnii aljanna, jannadii baa leedahay ilahu ninkan isoo geli. Idan waxaa lagu badbaado ayay ka mid tahay. Ee qodobka igu dambeeya oo waxyaalaha naarta lagaga badbaado ee mawduucan maanta ayaan ka wadaa waxaa ka mid ah cidqu riqaab, Inaad addoommada xorayso, oo markii jihaadkii umuuraha intay dhacaan addoommo la helo, xoraynta addoonnimada laga saaray ee xor laga dhigay, waxyaalaha jannada lagu mutaysto, naartana lagaga badbaado, oo qof kasta xubinkiisa uu qofku xoreeyey ayaa isaga naarta laga xorayn. Xubnihii baa laisku aadin, fartii si aad xoraysay fartaadii baa naarta laga xorayn, sida xadiis ka warramayo. Oo markuu nin yahay waxa weeye hal qof ayay maaragtay ayaa kugu filan inaad xorayso. Haddaad dumar xoraynaysana labo ayaa u dhigmo, sida riwaayaduhu ay tusanayanayan. Idan xorayntaas waa waxyaalaha jannada lagu galo, naartan lagaga badbaado. Intaasaan doonaya maanta inaan ku gaabiyo. Allahu aclam waxkam, sala ala nabi lkariim. Halkaas ayuu duruusteennu inooga soo socon doontaa musalsalka ah oo ah adariiqu ila najaat wa ila liqaa ilmubarak.